Kolley ayaxu waa masiibo dabiici ah. Geeska Afrikana hadda ayax baa saameeyey, sida maaragtay dalkeena Ethiopia iyo dowladda dariska, sida maaragtay Eritrea, Soomaaliya iyo Kenya ba ayaxna uu saameeyey. Dhulka uu saameeyey geeska Afrika waa ilaa 900,000 oo hektar wey. Intiisa badana dhulkaasi waa Ethiopia, oo dhul gaaraya 335,000 oo hektar ayuu saameeyey. Waddanka Ethiopia intiisa badana wuu saameeyey ayaxni, marka laga reebo deegaanada Gambeela, Benishangul iyo Shucuubta Koonfureed iyo maaragtay gobolkan Sidaama. Intaa marka laga reebo, inta kale oo dhan ayaxni wuu saameeyey. Deegaankiina markaad eegto, wuxuu saameynta badan ku yeeshay waa gobollada City, gobolka Faafan, gobolka Doolo iyo Jarar oo hadda uu soo bilaabay. Taas buu saameyn ku yeeshay. Waxaa kaloo jira gobolka Nogob iyo Erar meelo ka midana wuu jiraa. Guud ahaan degmooyinka uu saameeyey ayaxu waa 34 degmo wey deegaankeena, waa degmooyinka uu saameeyey ayaxu. Dhulka san hore uu soo sheegay, marka waxaa la sameeya daraasaad baa lagu sameeyey ayaxa, oo meelaha uu saameeyey iyo waxaas daraasaad baa lagu sameeya. Dhul gaaraya 578,828 hektaar baa daraasaad lagu sameeyey. Daraasaadka waxaa ka soo baxay in dhulka uu ayaxu saameeyey ay gaarayaan 115,325 hektaar. Saameyntaas waxa lagu sameeyey diyaarada helicoptera iyo baabuurba waa lagu sameeyey. Dhulkii marka uu saameynta ku yeeshay 50,878 hektaar oo ka mid ah waa lala dagaalama ayaxii, iyadoo la isticmaalayo waxyaalo kala duwan, sida diyaarado maaragtay kuwan wax buufiya ah, daroonka kuwan yaryar oo iyaguna ah kuwa wax buufiya daroonka iyagana waa la isticmaalay, gawaari iyo waxyaalo kale oo kala duwan iyadoo la isticmaalayo. Howlaha marka wax dhacday, diyaaradii ayax buufin mid ka mid ah waxay ku dhacday deegaankeena ku dhacday, inkastoo xaggan Cafarta iyo Amxaarada dhexdoodana iyadna diyaarad kale ay ku dhacday. Hadda dhibta ugu weyn aan ka cabsanayno waxa weeye ayaxan ka soo galay xagga Doolo oo waxan buu dhalay. Marka kaa dhalay, marka roobku markuu waxoogaa sii doo 2 toddobaad kadib uu qarxaya. Cabsida ugu weyn aan qabno horta waa kaas. Diyaaradda aan haynay halkan joogtana ma aha mid halkaa gaari karta. Kolley wasaaradda beeraha arrintan waan kala hadalnay. Waxaan filaynaa inay diyaarad dheereyn karta, markay Goday ama Qabridaar ka duusho dhulkaa gaari karta inaan helno ayaan rajaynaynaa. Sababtoo maadaama deegaano badan oo waddanka ka mid ah uu ayaxu saameeyey, helitaanka diyaaraddiina way iska adag tahay. Annagoo kooxaan u diray baa jirta, qalab waan u diray, sunna waan u diraynaa. Haddii aad aan ku noqdo saameynta, wax soo saarka ugu badan wuxuu jiray hadda xilligan deegaanada kale hadda la beeraya waa gobolka Faafan iyo gobolka City. Gobolka Faafan dhaawac aad u badan maanu geysan ayaxu, wax maaragtay 5%, 5% ka yar wey dhaawac u geystay, oo aad baa loola tacaalay, aad aad baa loola tacaalay. Gobolka City meelo ka mid ah ayaa dhibaatooyin badan soo gaadhay, laakiin sida degmada Meis oo kale oo diyaaradda halkan joogtay ay gaari weyday. Wax soo saarka guud ahaan marka hadda dee waqtigii la goosanay maynaan gaadhin. Waxaa la goosan doonaa 2 bilood kadib ayaa wax soo saarka dalagga la goyn doonaa. Saameyntii marka inta hektaar ee ayax dartii loo waayana markaasaana soo saaraynaa. Marka shacabka waxyaalahan marka ka rabnaa jirta inay naga caawiyaan, taasoo ah kow, ayaxani waa wax maalintii wuxuu socon karaa 100 ilaa 130 kilomitir buu socon karaa. Meesha saaka aad ku og tahay waxaa laga yaabaa muddo kadib ma joogo. Marka shacabka waxaan ka codsanaynaa meesha ay ku arkaan galabkii mar qoraxda sii dhacayso iyo subaxii inay markaaba noo soo sheegaan. Sababta waqti ilaa iyo maaragtay 3 saac oo subaxnimo sagaalka xarakaadkiisu ma badna. Marka meesha uu galabtii fadhiisto waqti dambe uu ka kacaya, marka waa lagu gaari karaa. Waa haddii xogta la soo helo subaxa hore iyo galab markay qoraxda sii dhacayso. In ay bulshadu arrintan nala wadaagto wax badan bay noo qabanaysaa. Ta kale bulshada aan ka codsan waxaa ka mid ah meesha uu ku dego markaaba in durbaano la garaaco, in waxyaala shanqar sameynaya la kaxiyo. Qoraxda hadday diiran tahay u cararaya u kacaya marka iyadana. Ta kale bulshada waxaan ka codsanaynaa meelaha uu joogo inay qiiq dab iyo ka shidaan. Soo diyaaraddu waxay u baahan tahay wax hagaa. Marka dabka iyo waxyaalahaas qiiqaas waxyaalaha diyaaradda hagaa ayay iyaduna ka mid tahay.